Wafdiga madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo maamulka gobolka Hiiraan kan degmada Beledweyne, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa gudaha garoonka Ugaas Khaliif waxa uu salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada AMISOM iyo kuwa maamulka Hirshabeelle. Intaasi kadib wafdiga madaxweynaha ayaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Beledweyne. Xaflad lagu soo dhoweynayey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa munaasabada lagu taageerayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cusmaan iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan.
Ma raba inaan maanta inta wax badan ka idhaahdo, fursad iyo waqti lagu sheekaysto waa la helayaa. Keliya waxaan u istaagay, madaxweyne soo dhowow, inaan ku soo dhoweyno munaasabaddaana kugu soo dhoweyno. Intaasaa muraadkeennu ahaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Cali, waxaan leenahay soo dhowoow, waa gurigaadii. Adigu inaad dadka soo dhoweysay haday lagugu soo dhoweeye ma ahayn, waa hoygaadii asalka ahaa. Waxaan leenahay soo dhowoow.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sheegay in soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ay wax badan ka bedeli doonto xaaladda siyaasadeed ee gobolka Hiiraan.
Kaliya waxaan dhihi rabaa madaxweynaha dowladda Hirshabeellaan dhihi rabaa soo dhowow, madaxweyne Cali soo dhowow, madaxweyne Guudlaawe soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Hiiraan, gaar ahaan caasimadiisa Beledweyne, gaar ahaan caasimadda ganacsiga ee Hirshabeelle ku soo dhowow.
Ugu dambeyn waxaa soo dhoweynta maanta loo sameeyey ka mahad celiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay sida diiran ee aniga iyo wafdiga ila socda aad ugu soo dhoweyseen magaalada Beledweyne. Oo qalbi furaanta iyo wanaagga hor ugu soo dhoweyseen waa ka mahad celinayaa. Waan ognahay in dalka Soomaaliya meelaha ugu ilbaxsan ayay ka mid tahay oo gobolka Hiiraan ka mid yahay. Waa dadka mas-uuliyiintii dalkan xilal kala duwan ka soo qabteen, gobolladay ka soo jeedeen waayo waa dad xadaariyiin ah. Runtii waan ogaay inay maalin dhacayso sidaan oo kale, idoo dhibaata dhicin, idinkoo faraxsan, annagoo faraxsan inaan isu imahayno waan ogaay. Waxaan halka sana ugu dhimrinaynay oon dadkayna ugu dhimrinaynay waxay ahayd maalin inay sidaa dhacaysaan ogeyn. Hal qof ee ummadda Hirshabeelle inay wax naga gaaraan ama naga dhimato ama naga dhaawacantaan ma rabno.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa la filayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Beledweyne in uu kulamo la qaadan doono odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si xal waara looga gaaro tabashooyinka dadka deegaanka ay ka qabaan maamulkiisa. Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.